Bismillaahi raxmaani raxiim. Habraacan, walaalo, waa habraaca lagu hagi doono ama lagu soo xuli doono kuraasta golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa qaabkii loo soo xulayey iyo sidii loo soo xulayey iyo sidii loo raacayey iyo hanaankii ay murashaxiintu marayaan. Ma garatay, walaalo?
Waa gartay.
Waa habraac dhammaystiran oo 9 bog ka kooban.
Waaya, haddii meelaha muhimka aad dul istaagto oo aad dhegeystayaasha faahfaahin uga bixiso.
Dabcan waxay ku xidhan tahay kuraastanu golaha shacabku waxa cidda soo xulaysaa waxa weeyaan ergooyinka beesha ayaa soo xulaya oo korjoogto ay ka noqonayaan madax dhaqameedku. Intaasaa waxyaabaha ugu muhiimsana, kootadii haweenka oo meesha ku cad, lacagta fiigay shubayaan murashaxiintu, inahaasaa u waaweyn bay ila tahay. Ma garatay?
Waa gartay. Madax dhaqameedyada iyo xulista ergooyinka cidda sida gaarka ugu shuqulada leh yaa weeye?
Cidda sida gaarka ugu shaqada lihi waa beesha dhexdeeda. Beeshaa shir qabsanaysa, iyagaa kasoo tashanaya, 3 madax dhaqameed iyo 2 xubnood oo ururada bulshada ka socda. Shantaa xubnood ayay soo xulayaan. Shantaa xubnood baa dooranaya oo soo xulaya ergada.
Waa gartay. Ku dhowaad 300 oo kuraas oo golaha shacabka ah ee Soomaaliya ayaad habraacyadooda maanta soo bandhigteen, waana kuraasta ugu adag ama ugu shaqada badan marka laga hadlayo ama loo barbardhigo aqalka sare ee Soomaaliya oo hadda gabagabo ku dhow doorashadiisa. Wax la tashi ah oo aad kala samayseen golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada miyaa jira?
Marka hore aan kuu saxay, waa 275 kursi. 275-kaa kursi dadka u talinaya ee ka shaqaynaya hanaanka doorashada waa guddiga doorashada heer federaal ee FIT iyo guddiga doorashada ee heer maamul goboleed ee SEIT. Dejinta habraaca lagu maamulayo cidda iskale ee shaqadeeda ay tahay waa guddiga heer federaal weeyaan ee aan anigu ka midka ahay. Annagaa shaqadaa leh, soo xulista, soo diyaarinta habraaca leh, dadka soo xulayaana waa beesha. Madasha madaxweynayaasha maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaraha iyaga mas-uuliyadoodu waa in ay annagana soo magacaabaan, ay annagana soo diyaariyaan. 25-kayga xubnood iyo guud ahaan 125-ka xubnood ee guddiga doorashada weeyaan shaqadoodu sugidda amniga, diyaarinta maaliyadda. Ma garatay? Annaga markaa markayna soo diyaariyaan kadib annaguna habraacaanu diyaarinaynaa. Shaqada sidaasaa loo kala leeyahay.
Haddaad og tahay afhayeen, magaalada Muqdisho shir waxaa la isugu yeeray maamul goboleedyada oo ra-iisul wasaaruhu uu shir guddoomin doono. Waxaa laga hadli doonana waxaa qayb ka ah kuraasta golaha shacabka. Miyaan la oran karin waa ay ku degdegeen guddigan xilligan ay soo bandhigaan habraac?
Maya, shaqadaydii weeyaan inaan soo saarno. Shaqadeydii maanta iyo beriya shalay toolaba waktigaanu soo saarnaba waa shaqadaydii annaga nalooga fadhiyey.
Waa gartay. Hadda waxaan gacanta ku hayaa warqad ay soo saareen xubno ka mida guddiga aad ka tirsan tahay ee FID ee aad u tahay afhayeenka, kuwa oo ay nasiib darro ugu tilmaamayaan habraaci maanta aad soo bandhigteen. Mise ogtihiin idinku?
Warqadda yaa ku saxeexan, yaa se shaambadeeyey?
Warqadda waxaa ku taala loogada guddiga doorashooyinka heer federaal.
Warqadda yaa saxeexay, yaana shaambadeeyey? Muhiimaddu waa taa.
Laakiin warqadda inay soo saar
Qof ma ii sheegi kartaa guddiga ka mid oo diidan?
Xubnaha sida wararka hoose aan ku helay waxay sheegayaan in xubno guddiga ah oo ka tirsan Puntland iyo Jubbaland ay sheegayaan inay muhiim tahay in dib loo dhigo habraacan oo lala sugo maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha. Xogtaas ma haysaan?
Annagu waxaanu nahay guddi qaran oo madax bannaan baanay, ka madax bannaan dhammaan siyaasiyiinta dalka, hadday tahay kuwa maanta xilka haya iyo kuwa bannaanka joogaba, mucaarad muxaafadba waan ka madax bannaan nahay. Waxaanay guddi jihooyin badan laga soo kala xulay, 25 xubnood baanu nahay. Waxaanu wax ku meel marinaa oon ku soconnaa muxuu ahaaye qaabka muxuu ahaaye wada ogol, wadar ogolka maahe, aqlabiyad ayaanu ku meel marinaa. Shirkii maanta oo ay fadhiyeen aqlabiyadda guddida doorashada ayaa loo codeeyey, si aqlabiyadna waa loo wada ansixiyey in la shaaciyo habraaca. Sidaasaana lagu shaaciyey.
Dabcan haddii golo la isugu yimaado ama shira, dabcan xubnana waa ay taageeraan waxa aad wadaan ama waxa laga shaqeynayo, xubnana ay kasoo horjeestaan. Yaa maanta taageerayaas kasoo horjeesta?
Dhammaan xubnaha jooga oo kooramkoodii buuxay oo 18 xubnooda oo ku sugan magaalada Muqdisho xarunta guddiga doorashada si wada ogola ayay ugu codeeyeen, sidaasaana lagu soo saaray.
Maanta fadhiga xaadir ma ka ahaayeen xubnaha ku matalaya guddiga FID Puntland iyo Jubbaland?
Waxa ku sugan xubnaha Jubbaland xubin ka mida, way labada xubnood ee Jubbaland ka socda way joogaan oo doorasho ka socota iminka aqalkii sare ay ma jirto muxuu magaalada Kismaayo, laakiin laba xubnood oo jooga Puntland ayaa naga maqan, iyaguna insha Allahu tacaala dhowaan iman doona.
Waayo, marka xubnaha maanta Jubbaland ka socday dhankee u codeeyeen?
Dabcan taas waa shir muxuu ahay la iskugu yimiday, shirkana anagu noo gaar yahay, si aqlabiyadaana lagu ansixiyey baan ku yidhi.
Waaya, haddii aan dib ugu laabano habraacyadan, dabcan siday ahaataba ama ay soo bixi doontaa sax ahaanshaha xubnaha diidan habraacan, inkastoo guddigu qaarkood sida ay sheegayaan marka laga eego shuruudaha iyo shaqada iyo howlaha yaalo ee habraaca ku xusan, ma ku beeqaamiseen ama soo suuragal ma ahan in dib u dhac u sababo doorashada waktigii aad hore ugu jihayseen in lagu qabto doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya muddada u dhexayso?
Walaalo, tareenkii doorashadu wuu dhaqaaqay, dadkiina waa saaran yihiin, dalkuna doorashuu u jeestay, shaqadiina way socotaa. Waa sida aad arkaysay maantaba aan u soo saarnay doorashaduna insha Allahu tacaala waqtigii loogu talagalay bay ku dhacaysaa. Way jirtaa ibni aadanku muxuu ahayey isku wada jiha u jeesan maayaan, laakiin waa la isjiidaya, waa la isqaadanaya, ma garatay?
Waaya, ma laga yaaba inaad dib ugu laabataan habraacyadan oo wax ka bedeshaan?
Habraacan waa habraac dhammaystiran, guddiguna ay ansixisay, aqlabiyadna ay ku ansixisay, sidaana ku soo baxay.
Ma laga yaaba inaad ku laabataan?
Habraacan waan kuu sheegay walaalo, aqlabiyad baa lagu ansixiyey baan ku yidhi, waanu meel maray, sharci weeyaan marka la faafiyo.
Waa gartay. Ugu dambeyn, waa maxay filashadaada iyo rajada ku aadan in habraacan u dhaqan galo oo doorashada golaha shacabkana sida u dhaqsiyaha badan lagu bilaabo, halka weli aqalka sare ay wax ka dhiman yihiin?
Insha Allahu tacaala markaanu dhammaystirno kuraasta aqalka sare ee ku maqan imanka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo kuraasta Somaliland ee aqalka sare, afarta xubnood ee ku maqan Jubbaland iyo labada xubnood ee Galmudug ku maqan, intaa markaanu soo saarno aanu dhammaystirno insha Allahu tacaala ayaanu bilaabaynaa doorashada kuraasta aqalka muxuu ahay shacabka, golaha shacabka, muxuu ahay shacabka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habraacan walaalo waa habraaca lagu hagi doono ama lagu soo xuli doono kuraasta golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa qaabkii loo soo xulayey iyo sidii loo soo xulayey iyo sidii loo raacayey iyo hanaankii ay murashaxiintu marayaan. Ma garatay walaalo?
Waa gartay.
Waa habraac dhammaystiran oo 9 bog ka kooban.
Waaya, haddii meelaha muhiimka aad dul istaagto oo aad dhegeystayaasha faahfaahin uga bixiso.
Dabcan waxay ku xidhan tahay kuraastanu golaha shacabku waxa cidda soo xulaysaa waxa weeyaan ergooyinka beesha ayaa soo xulaya oo korjoogto ay ka noqonayaan madax dhaqameedku. Intaasaa waxyaabaha ugu muhiimsana, kootadii haweenka oo meesha ku cad, lacagta fiigay shubayaan murashaxiintu, inahaasaa u waaweyn bay ila tahay, ma garatay?
Waa gartay. Madax dhaqameedyada iyo xulista ergooyinka cidda sida gaarka ugu shuqulada leh yaa weeye?
Cidda sida gaarka ugu shaqada lihi waa beesha dhexdeeda. Beeshaa shir qabsanaysa, iyagaa ka soo tashanaya, 3 madax dhaqameed iyo 2 xubnood oo ururada bulshada ka socda, 5taa xubnood ayay soo xulayaan. 5taa xubnood baa dooranaya oo soo xulaya ergada.
Waa gartay. Ku dhowaad 300 oo kuraas oo golaha shacabka ah ee Soomaaliya ayaad habraacyadooda maanta soo bandhigteen, waana kuraasta ugu adag ama ugu shaqada badan marka laga hadlayo ama loo barbardhigo aqalka sare ee Soomaaliya oo hadda gabagabo ku dhow doorashadiisa. Wax la tashi ah oo aad kala samayseen golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo uu ku jiro ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada miyaa jira?
Marka hore aan kuu saxay, waa 275 kursi. 275-kaa kursi dadka u talinaya ee ka shaqaynaya hanaanka doorashada waa guddiga doorashada heer federaal ee FIT iyo guddiga doorashada ee heer maamul goboleed ee SEIT.
Dejinta habraaca lagu maamulayo cidda iskale ee shaqadeeda ay tahay waa guddiga heer federaal weeyaan ee aan anigu ka midka ahay. Annagaa shaqadaa leh, soo xulista, soo diyaarinta habraaca leh, dadka soo xulayaana waa beesha. Madasha madaxweynayaasha maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaraha, iyaga mas-uuliyadoodu waa in ay annagana soo magacaabaan, ay annagana soo diyaariyaan. 25-kayga xubnood iyo guud ahaan 125-ka xubnood ee guddiga doorashada weeyaan shaqadoodu sugidda amniga, diyaarinta maaliyadda, ma garatay?
Waa gartay.
Annaga markaa markayna soo diyaariyaan kadib, annaguna habraacaanu diyaarinaynaa. Shaqada sidaasaa loo kala leeyahay.
Haddaad og tahay afhayeen, magaalada Muqdisho shir waxaa la isugu yeeray maamul goboleedyada oo ra-iisul wasaaruhu uu shir guddoomin doono. Waxaa laga hadli doonana waxaa qayb ka ah kuraasta golaha shacabka. Miyaan la oran karin waa ay ku degdegeen guddigan xilligan ay soo bandhigaan habraac?
Maya, shaqadaydii weeyaan inaan soo saarno. Shaqadeydii maanta iyo beriya shalay toolaba waktigaanu soo saarnaba waa shaqadaydii annaga nalooga fadhiyey.
Waa gartay. Hadda waxaan gacanta ku hayaa warqad ay soo saareen xubno ka mida guddiga aad ka tirsan tahay ee FID ee aad u tahay afhayeenka, kuwa oo ay nasiib darro ugu tilmaamayaan habraaci maanta aad soo bandhigteen. Mise ogtihiin idinku?
Warqadda yaa ku saxeexan, yaa se shaambadeeyey?
Warqadda waxaa ku taala loogada guddiga doorashooyinka heer federaal.
Warqadda yaa saxeexay, yaana shaambadeeyey? Muhiimaddu waa taa.
Laakiin warqadda inay soo saar
Qof ma ii sheegi kartaa guddiga ka mid oo diidan?
Xubnaha sida wararka hoose aan ku helay waxay sheegayaan in xubno guddiga ah oo ka tirsan Puntland iyo Jubbaland ay sheegayaan inay muhiim tahay in dib loo dhigo habraacan oo lala sugo maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha. Xogtaas ma haysaan?
Annagu waxaanu nahay guddi qaran oo madax bannaan baanay, ka madax bannaan dhammaan siyaasiyiinta dalka, hadday tahay kuwa maanta xilka haya iyo kuwa bannaanka joogaba, mucaarad muxaafadba waan ka madax bannaan nahay. Waxaanay guddi jihooyin badan laga soo kala xulay, 25 xubnood baanu nahay. Waxaanu wax ku meel marinaa oon ku soconnaa, muxuu ahaye, qaabka, muxuu ahaye, wada ogol, wadar ogolka maahe, aqlabiyad ayaanu ku meel marinaa. Shirkii maanta oo ay fadhiyeen aqlabiyadda guddida doorashada ayaa loo codeeyey, si aqlabiyadna waa loo wada ansixiyey in la shaaciyo habraaca.
Waayahay.
Sidaasaana lagu shaaciyey.
Dabcan haddii golo la isugu yimaado ama shira, dabcan xubnana waa ay taageeraan waxa aad wadaan ama waxa laga shaqeynayo, xubnana ay kasoo horjeestaan. Yaa maanta taageerayaas kasoo horjeesta?
Dhammaan xubnaha jooga oo kooramkoodii buuxay oo 18 xubnooda oo ku sugan magaalada Muqdisho, xarunta guddiga doorashada, si wada ogola ayay ugu codeeyeen, sidaasaana lagu soo saaray.
Maanta fadhiga xaadir ma ka ahayeen xubnaha ku matalaya guddiga FID Puntland iyo Jubbaland?
Waxa ku sugan xubnaha Jubbaland xubin ka mida, way labada xubnood ee Jubbaland ka socda way joogaan oo doorasho ka socota iminka aqalkii sare ay ma jirto, muxuu ahay, magaalada Kismaayo, laakiin laba xubnood oo jooga Puntland ayaa naga maqan, iyaguna insha Allahu tacaala dhowaan iman doona.
Waayo, marka xubnaha maanta Jubbaland ka socday dhankee u codeeyeen?
Dabcan taas waa shir, muxuu ahay, la iskugu yimiday, shirkana anagu noo gaar yahay, si aqlabiyadaana lagu ansixiyey baan ku yidhi.
Waaya, haddii aan dib ugu laabano habraacyadan, dabcan siday ahaataba ama ay soo bixi doontaa sax ahaanshaha xubnaha diidan habraacan, inkastoo guddigu qaarkood sida ay sheegayaan, marka laga eego shuruudaha iyo shaqada iyo howlaha yaalo ee habraaca ku xusan, ma ku beeqaamiseen ama soo suuragal ma ahan in dib u dhac u sababo doorashada waqtigii aad hore ugu jihayseen in lagu qabto doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya muddada u dhexayso?
Walaalo, tareenkii doorashadu wuu dhaqaaqay, dadkiina waa saaran yihiin, dalkuna doorashuu u jeestay, shaqadiina way socotaa. Waa sida aad arkaysay maantaba aan u soo saarnay. Doorashaduna insha Allahu tacaala waqtigii loogu talagalay bay ku dhacaysaa. Way jirtaa ibni aadamku, muxuu ahayey, isku wada jiha u jeesan maayaan, laakiin waa la isjiidaya, waa la isqaadanaya, ma garatay?
Waaya, ma laga yaaba inaad dib ugu laabataan habraacyadan oo wax ka bedeshaan?
Habraacan waa habraac dhammaystiran, guddiguna ay ansixisay, aqlabiyadna ay ku ansixisay, sidaana ku soo baxay.
Ma laga yaaba inaad ku laabataan?
Habraacan waan kuu sheegay walaalo, aqlabiyad baa lagu ansixiyey baan ku yidhi, waanu meel maray.
Waa gartay.
Sharci weeyaan marka la faafiyo.
Ugu dambeyn, waa maxay filashadaada iyo rajada ku aadan in habraacan u dhaqan galo oo doorashada golaha shacabkana sida u dhaqsiyaha badan lagu bilaabo Halka weli aqalka sare ay wax ka dhiman yihiin?
Insha Allahu tacaala, markaanu dhammaystirno kuraasta aqalka sare ee ku maqan imanka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo kuraasta Somaliland ee aqalka sare, afarta xubnood ee ku maqan Jubbaland iyo labada xubnood ee Galmudug ku maqan, intaa markaanu soo saarno, aanu dhammaystirno, insha Allahu tacaala ayaanu bilaabaynaa doorashada kuraasta aqalka muxuu ahay shacabka, golaha shacabka, muxuu ahay shacabka.